الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Halkani waa garoonka kubadda cagta Mire Awaare Jaamac Stadium. Markii laga soo tago ciyaarista noocyada kala duwan ee ciyaaraha, wuxuu caan ku yahay ku tukashada salaada ciidaha oo wakhti dheerna lagu soo tukan jiray. Dadweyne tiro badan ayaa iskugu yimid si ay u ogaan salaadii Ciidul Adxada ahayd, kuwaasoo watay labis qurux badan ayna weheliyaan dhallaankoodii uu Ilaahay siiyey, iyagoo la qaybsanaya farxadda iyo dabaaldega munaasabadda ciidda. Khudbado kala duwan ayaa halka laga soo jeediyey. Ugu horeyna waxaa dadka la hadlay gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdulaahi Cumar Faraweyne, isagoo ka codsaday waalidiinta in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si wax looga qabto dhalinyarada teleefoonada furta.
Magaaladan caasimadda oo aada u koraysa oo dadka reer Puntland oo dhan caasimadoodiiya, ummadda Soomaaliyeed hadda ay isugu timi oo aan cidna laga lahayn. Baryahan dambe xagga ammaanka dhallinyaro yaryar oo aynu dhallay oo ciyaalkeenniya oo weliba wiilasheenniya baa ammaanka dhibaato yar ku hayay. Ammaan dare kale kama jirto, kuwaasoo ah inay habeenkii moobilada furtaan. Ciidamada ammaanku waa ka howlgaleen. 38 baa la xukumay oo la geeyey sharciga la geeyey. Ilaa iyo tobaneeyo kale oo qolada burcadda ka midana waa lagu raajiray, walow saaka la ii sheegay saddex ka mida in la keenay. Wiilashaasu innagaa dhalay, waxaa loo baahan yahay inaysan ummaddana dhibin, innagana dhibta ay ka ilaaliyaan. Waalidiinta marka waxaan u baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad, ayaa ku tilmaamay kaaf iyo kala dheeri in shacabka reer Puntland ay ka cabanayaan telefoonno la furtay, taasna caddeyn ay u tahay in Puntland amni ka jiro.
Ayaan ku hambalyaynayaa kuna boorinayaa shacabka Soomaaliyeed, oday iyo inan iyo gabar, dareenka waddaniyadeed ee ay ku sugayaan amnigooda. Heerkii hadda aanu ka hadlaynay mobile, meelaha qaarkood mobile lagama hadlo. Mobile baan ka hadlaynay, inamo yaryar ay dariiqa dadka u taagan yihiin. Farqiga u dhaxaysa meelaha qaarkood iyo in mobile laga hadlaana waa aan garan karnaa.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa sheegay Puntland inay u heshiiyeen cadow fara badan, balse shacabka iyo dowladuba ay iskaga filan yihiin cid walba.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland, meel kasta ay joogaanba, inay ku ciidaan ciid wanaagsan, inay ku ciidaan amni, inay ku ciidaan wadajir iyo midnimo ayaan rajaynaya. Waxaan sidoo kale aan raba inaan bogaadiyo ciidamada Puntland ee meel kasta ay joogaanba ilaalinaya, sugayana nabadgelyada, ka sugaya cadow gude iyo mid dabadeed labadaba. Waan bogaadinayaa iyaga iyo reerahoodana, waana hambalyeynaya. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in ciidda ciiddeeda kale uu nagu gaarsiiyo nabadgelyo iyo amni, insha Allah. Waxaa aad iyo aad maanta looga hadlay amni, waa muhiim. Aniguna isagaan rabaa xir inaan taataabto. Puntland waa amni, inkastoo aad moodo in baryahan dambe cadow iskaashaday oo ka imaanayay dariskeenna iyo Shabaab iyo Daacish oo ay walba iyagu nala noolaa, dhibna ku hayay dadka. Waxaan rabnaa inaan u sheegno cadowga iyaga mid fartiin aan u dirno. Fartintaasna waxaa weeye, shacabka reer Puntland iyagoo wada jira ayay wajahayaan caqabad kasta oo ku soo aada, waana isaga filan yihiin cadowga isbahaystay. Markaan isbahaystay aan leeyahayna waa dhab weeye. Xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya labada cadow, kan dariskeenna ah oo daandaansiga noogu yimid iyo kii awalba dhibta nagu hayay Shabaab. Way muuqataa, iskama dhacdo in Shabaab iyo Daacish dalka qaarna ay dhib ku hayaan oo ay shideeyaan maalin walba, qaarna aysan Xagtina aysan gaarsiin, aysan wax dhibah aysan u geysan. Waa garan kartaan, caqliga saliimka ayaa noo sheegaya.
Cumar Mukhtaar Ciise, warbaahinta caalamiga ee Bulsho, magaalada Garowe.